Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta qaar ka mida warbaahinta gobolka Awdal kula hadlayay magaalada Boorama waxa uu iska difaacay eedo maalmihii ugu dambeysay ee u soo jeedinayeen xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Boorama, kuwaasi oo maayarka ku eedeeyey musuq maasuq iyo inay wadaan mooshin xilka qaadisa oo ay ku samaynayaan maayirka. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo eedahaasi lagu baahiyey baraha websaytyada uu ku tilmaamay kuwa aanan sal iyo raad lahayn, sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray in isaga mooshinka dhan ah ay wadaan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Maayir Maydhane oo hadalka sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay xildhibaano uu ku tilmaamay inay iyagu musuq maasuq isdabamarin ay wadaan.
Ma jeclayn inaan u jawaabo qolada maanta hadashay, laakiin waxaa igu kalifay waxa weeye ninku dadku wuxuu yahay, ninku isagu wuxuu yahay buu dadkuna inay wada yihiin oo moodaa. Ninka maanta kuraastii iskuullada hoose dhexe aan u samaynay haysta ee weliba maalintii annaga oo cid kale kontraadka siinay yidhi walaalahayow aan ka beriisiiye isiiya, ee maantana 8 bilood haysto lacag kaloo baadan ku siiyo aad siisa mooyaane bixin maayo leh. Bal iminka sharciyadda ayaan marin doonaa. Kaasaa iminkana ummadda intuu TV soo hor fadhiistay leh maayarka musuq maasuq, musuq maasuqanay weedaynay. Waxaa nasiib darro ah ninka isagu hantidii ummadda haysta oo waa taa aad wada arkaysaan, weli waa kuraastaa aad wada arkaysaan ee 100-ka kursiya ee 8 bilood la maqan, inuu de TV soo fadhiistaaba xaaraane. Bal idinku qiimeeya. Inuu TV soo fadhiistaa xaaraane, bal idinku qiimeeya.
Axmed Diriye Celtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.